Filayn ee aad ku tagtay dalka Etoobiya?
Socdaalka saa u sheegtay aanu ku tagnay Ethiopia iyadoo wafdi qayli uu ila socdo, waxa aanu u tagnay in arrimo xiriirka labada wadan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Ethiopia, arrimo ku saabsan aanu ka wada hadalno. Waana ka wada hadalnay, taasoo aan odhan karo si fiican ayay ku dhammaadeen. Marka intaasumaan odhan karaa.
Jaale Cumar, waxaa jirtay intii aad adiga iyo wafdiga kaleeto oo xaad kale oo Soomaaliya ka tirsanaa aada joogteen dalka Etoobiya in warar adduunyada laga faafiyey in wafdigaasi uu siday fariin ama dhambaal madaxweynaha jamhuuriyaddu uu u diray boqorka dalka Etoobiya. Arrintaasu ma jirtaa?
Haa, fariin qayle ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Jaale Jaal Maxamed Siyaad Barre oo qoran ayaanu ka sidnay, taasoo aanu u geynay boqorka Ethiopia, Boqor Xayle Salaase. Markaas caado inoomay ahayn in hadalkeennu gaabnaado, laakiin waxa ay nala noqotay in iyadoo wax badan hadal la badiyey, maanta aan hadal loo baahnayne loo baahan yahay ficil. Sidaa aawadeed ayaanu hadalka usoo gaabinayna.
Jaale Cumar, aniga oo filahaya jawaabtaadu inay may noqon doonto, wax ma nooga sheegi kartaa fariintii madaxweynuhu uu ku dhiibay ee boqorka dalka Etoobiya aada u geysay?
Sida aad u tidhi waxba kama sheegi karo, laakiin wuxuunan kolkii hore idhi qaaya lahayd.
Waa mahadsantahay.
Waxaa kaloo maanta ay ka shaqaynayeen dhammaanba dadweynaha degan xaafadda Boondheere Yaaqshiid, halkaasoo laga dhisayo ambulatorio. Waxaa kaloo laga shaqaynayay maanta wasaaradda isgaarsiinta iyo Somali Airlines, iyagana dhammaan ka shaqaynayeen iskuulka secondary ee laga dhisay xaafadda Wadajir iyo dhammaanba dadweynaha degan xaafadda Wadajir. Dhammaanba dadweynaha degan xaafadda Kaaraan iyo Istanbul Mission iyagana si wanaagsan waxay kaga shaqeeyeen Stadia Coni, halkaa oo iyagana shaqo weyn ka socoto. Qayb labaad oo ka tirsan belediyada magaalada Muqdisho iyo dhammaanba dadka degan xaafadda Wardhigleyna ayagana waxay ka shaqeeyeen meel laga dhisayo suuq cusub oo loo dhisayo xaafadda Wardhigley. Ayagana dhammaanba bunuugta waddanka uu ka kooban yahay, gaar ahaan iyo xaafadda Hodan, ayagana waxay si wanaagsan kaga shaqeeyeen guriga shaqaalaha. Shaqada keliya kuma koobnaa, waxaa kaloo jiro dhammaanba ragga ku jira golaha sare thawradda ayagana inay u jeedinayaan khudbooyin caaqibe leh dadweynaha, ayna ka akhrinayaan had iyo jeer aqalaha hanuuniska dadweynaha ku yaala magaalada Muqdisho. Gaar ahaan mar haddaan ka soo qaadano maanta Jaale Kabtan Maxamed Cumar oo madaxweyne xafiiska xiriirka dadweynaha, isaga maanta wuxuu ka hadlay xaafadda Xamar Weyne, halkaasoo dhammaanba dadweynaha degan xaafadda Xamar Weyne isugu soo baxeen halkaa, si wanaagsanna ugu soo dhoweeyeen. Markuu yimid Jaale Kabtan Maxamed Cumar halkaa, waxaa gabar ubax wadato iyo kusoo dhaweysay Jaale Maxamed Cumar, waxayna tiri:
Hogaamiyaha horseedaha amiiniya macalinka tooradda aabihii ummadda Jaale Siyaad ha noolaado. Mabaadi'da cilmiga ku dhisan hool iyo hanti wanaag ha noolaado. Qase ha dhaco, afmiinshaar ha dhaco, dib u socodka ha dhaco, Soomaaliya ha noolaato. Aabbihii ummadda Jaale Siyaad ha noolaado.
Markii ay kusoo dhaweysay inanta ka mid ee caruurta degan xaafadda Xamarweyne Jaale Kabtan Maxamed Cumar, una dhiibtay ubixi, iyadoona ku luuqeynaysay, tusaaleynaysayna, una duceynaysay guddoonshaha golaha sare thawradda Jaale Major General Maxamed Siyaad Barre. Inantaasi da-deeda waxaan ku qiyaasay 5 jir. Aad iyo aad ayaadna ka garanaysay wejigeeda wadaninimada ku jirta inantaa iyo intay la eg tahay. Marka khudbaddii waxaa u jeediyey dadweyne halkaas ugu yimid Jaale Kabtan Maxamed Cumar, wuxuuna yidhi:
Ulajeeddadii galabta aynu halkan isugu nimid, jaalayaal, oo ahayd inaynu isu faahfaahinno ama aynu isaga sheekayno mabaadi'da hantiwadaagga cilmiga, waxyaalaha wanaaggeedihi muxuu yahay. Waxaan u malaynayaa in gabdhihii heesahayey, ama kuwa yaryar ha ahaadeen ama kuwa waaweyn ha ahaadeene, inay si fiican inoogu sheegeen faa'iidada uu leeyahay hantiwadaagga cilmigiihu. Waxaan u malaynayaa inagu marka oo la heesahayo ama la gabyahayo waxaynu isaga malaynaa uun wax uun dhagaha uun lagaga istireexayo, laakiin xigmadii oo dhan waxay ku jirtaa hadalkaa gabaygaa.
Ama heestaa waad maqlayseen, gabdhihii waxay ku heesahayeen waddankeenna beerihii barwaaqada ka dhacday, nabadgelyadii bay ka heesahayeen, dheragta iyo khayraadka waddankeenna lagu haysta ayay ka sheekaynayeen. Waxaasina waxaa weeye wixii runtii aan rabay inaan idinka sheekeeyo oo ah waxyaalaha hanti wadaaggu uu ina gaadhsiinayo, waddankeenna uu gaadhsiinayo. Ee waxyaalaha uu hanti wadaaggu ina gaadhsiinayo waxaa ka mid a, jaalayaal, ee cadaalad, barwaaqo, sinaan, midnimo iyo xornimo. Waa qodobyada ugu waaweyn oo hanti wadaagga cilmiga uu ku dhisan yahay. Saa darteed waxay inooga sheekaynayeen qolyihii inoo heesahaya hadda, ama kuwii carruurta ha ahaadeen ama hooyooyinka ha ahaadeene, ee barwaaqada waddankeenna inooga sheekaynayeen. Marka barwaaqada sidee baa lagu gaadhi karahayaa? Waxaa lagu gaadhi karahayaa isaga oo wax alla wixii waddanka ka soo baxahayey ama wixii wax soo saarahayey ama beeraha iyo warshadaha iyo xoolaha iyo kulli waxyaalaha faa'iidada keenahaya oo dhan isagoo dadweynuhu uu leeyahay, uusan nin keliyeeta uusan lahayn, ninkaas oo jeebka ku shubanaya wixii oo dhan, beerihii wixii ka go'ay dhulka, warshadihii, maraakiibtii, inuusan nin qurihi lahayn weeye. Waa in dadku uu leeyahay, wixii ka soo baxana in dadkii si wanaagsan oo cadaalada oo sinaana loogu qaybiyo dadkii. Marka markii taa la helo, waxaa dhacahaya in dadkii inuu helo waxyaalo fara badan oo awal hore uu nin keliyeeti uu lahaan lahaa. Waxaa dhacaysa in beerihii horey loo mariyo, in warshadihii horey loo mariyo, in xoolihii waddankeenna ku noolaa ay farabataan oo aad u bataan. Markaas ka bacdi in dadkii aan shaqada lahayn kulli ay shaqo wada helaan. Markaas waxaa dhacaysa ruux kastaba inuu isaga oo nolol wanaagsan ku nool inuu si hore ugu socdo, maalinba maalinta ka dambaysa inuu hore u socdo, inuu ruux kastaba uu xaq u helo, awoodna u helo inuu wax barto oo tacliim barto. Ilmaha yaryarkiihi iyaga oon sidii awal hore ee la dhihin sanadkan iskool male loo dhigo, ay ilmuhu gurigooda meel u dhow ay iskool ka helaan. Caafimaad wanaagsan ruux kastaba uu helo, ee isaga oo aynan sidii hore dawadu aynan qaali ahayn oo mushaharkaagu uusan dawadiiba kuu goynaynin, uu nin walba uu helo lacag raqiisa ama qiimi yar aad u yar inuu ku helo wax alla wixii dawo ah uu waddanka uga baahdo. Ee markaas waxay noqonaysaa in dadkii oo dhan waddanka ku noolaa oo dhan kulli ay wada helaan caafimaad wanaagsan, tacliim wanaagsan, ee cunto iyo raashin raqiisa, ruux kastaba inuu helo shaqo, waddankii oo dhan inuu beere ka buuxsamaan, inay warshadihii mar kastaba ay hore u kacaan, xoolihii inay bataan, khayraadkii waddanka ka soo baxaya inay bataan. Wax alla wixii markuu bato khayraadkii soo baxahayey, qiimigoodii hoos buu u dhacahayaa. Ruux kastaba markaas wuxuu helahayaa barwaaqo aan la xadayn karaynin oo aad barwaaqo ah. Waxyaalaha waxaa ina gaadhsiinaya oo si dhaqsiya inoo gaadhsiinaya nidaamkan ama mabda'a la yidhaahdo hanti wadaagga cilmiga ayaa ina gaadhsiinaya. Ee sidaad og tihiin, markii hore ama nidaamkii horeen hadda ka horan ku soconnay, waxaa waddanka iska lahaa ama nidaamkan la yidhaahdo kabitaalistaha ama nidaamkan la yidhaahdo ay in koox yare ay noolaanayso, waxaa siyaasadda iska haysanaya ama warshadaha iska haysanaya ama dhulka waaweyn ee beeraha waxaa haysanaya koox yar baa haysanaysa. Tijaarada waddanka qolo yar baa haysanaysa. Dadkii intii kale waa waxba yeelan maayaan. Haddii baayac mushtarkii in yari ay haysato, haddii beerihii in yari ay leeyihiin, warshadihii in yari hadday leeyihiin, intaas yari siday rabto ayay u maamulahayaan beerahooda iyo warshadahooda. Si alla siday rabaan bay u maamulahayaan. Si ay faa'iido badan uga helaan, lacagtii kor bay u qaadahayaan. Suuqii kiintaalkii waxaa lagu gadahayaa 200 oo shilin baa lagu gadahayaa. Kii miskiinka ahaa marka ma helahayo, kiintaal 200 oo shilin kama bixin karaya, maxaa yeele maba haysto, lacag ma haysto. Saa darteed wax alla wixii waddanka jooga oo dhan qaali bay noqonayaan.
Hadday qaali noqdaanna waxaa gadan karahaya in yar, dadkii in yar keliya taa wax gadan karaysa, intii kaleo dhan wax ma gadan karayso. Gaajaa markaa dadkii dilaysa, baagamuundadii baa badanaysa, jiradii baa badanaysa, tacliin la'aantii baa badanaysa, cadaalad darridii baa badanaysa, waxaa qabiilkii baa badanaya iyo tafaraaruqii iyo qaybqaybsanaantii baa badanaya. Waxaas oo dhan waxaa keenahaya nidaamkan la yidhaahdo goosatada ama nidaamkan la yidhaahdo kabitaalistaha yaa waxaasoo dhan keenahaya. Xumaanta iyo faqriga iyo jahliga iyo gaajada iyo cilmi la'aanta, kulli waxaasoo dhan nidaamkaasaa wata. Maxaa yeelay dadka faraha badan ee waddanka ku nool waxaa ka noolaanaysa, waxay ku noolaan lahaayeen waxay isugu ururaysaa in yar gacantood bay isugu ururaysaa. Marka waxa aynu inaynu la dagaalano rabnaa nidaamkeennan hanti wadaaggii wuxuu la dagaalamahayaa mar kastaba in waddankeenna wixii ka soo baxahayay oo dhan, wixii khayraadka ahaa ee waddankeennu uu lahaa, ama beera ha noqdeen ama warshada ha noqdeen ama xoolihii ha noqdeen ama wax alla wixii wanaag ah waddanka oo dhan in ay qolo yari haysato yaynu la dagaalamaynaa. Waynu diidannahay middaas. Waxaynu doonaynaa in wixii waddanka ka soo baxay dadweynuhu uu lahaado, inay iyagu si caadilnimaa inay u maamushaan, inay iyagu mar kastaba ay u qaybsadaan wixii waddankooda ka soo baxay sidii la rabay ee fiicnayd inay u maamushaan, iyaga oo dad yar oo kooxihi aynan jeebka ku shubanaynin keligood.
Kabtan Maxamed Cumar aad iyo aad ayuu ugu micneeyey dadweynihii halkaas ugu yimi mabaadida howlhanta wadaagga cilmiga ku dhisan waxa ay tahay iyo waxa u dhexeeyo mabaadida howlhanta wadaagga cilmiga ku dhisan iyo mabda'an la yidhaahdo keligii cunaha ama kabitaalistaha, taasoo la ogyahay ninka kabitaalistaha inuu yahay nin had iyo jeer ku fikira dan gaar ahaan oo shakhsi ahaan uu u leeyahay, laakiin mabaadideenu yidhi waa mid had iyo jeer liddi ku ah kana hor imaanaysa. Barnaamijkii aan kaga warramaynaa dhammaanba mashaariic iskaa ku qabsa ee ka soconaysa magaalada Muqdisho intaa ayuu ku dhan yahay.
Hanti wadaaga hortimaan jirin. Annaga gabanimo hortaraan daalay hilada biyaysan hanti wadaaga hortimaan jirin.
Hayrgala hawl iyo hanti wadaag, hayrgala hawl iyo hanti wadaag, hayrgala hawl iyo hanti wadaag, hayrgala hawl iyo hanti wadaag.
Runta hana qaatee no horseedka waa horumarkeeno waanu heelanahe.
Hayrgala hawl iyo hanti wadaag, hayrgala hawl iyo hanti wadaag, hayrgala hawl iyo hanti wadaag, hayrgala